Dikriga Ilaahay tastakfiru laka almalaa'ika. Markaa dikriga Ilaahay waxaa ka siman qofka Qur-aanka akhriyaya iyo qofkaan Qur-aanka akhriyayay. Waxaa ka siman qofka jaahilka iyo qofka caalimka ah. Waxaa ka siman qofka caamada ee halkaa suuqa fadhiya ee ama hadhuudh iibinaya ama timir iibinaya ama kaba iibinaya ama dhar iibinaya ama cadeedaa hoos fadhiya. Dikriga Ilaahay kolka uu qabto, Ilaahay mansiladiisa kor buu u qaadaya subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay nicamka ayaa lagu jiitaa oo nicamka ayaa uu keenaa. Tustajlabu nicam, nicmada Ilaahay ayaa uu keenaa. Dikriga Ilaahay tustadfacu minhu niqam, masaa'ibta Ilaahay iyo masaa'ibaha ayaa uu kor qaada dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay quratu lcuyuun, indhaha bini aadmiga ayaa lagu qabowsada. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Dikriga Ilaahay waa suruuru nufuus, nafta bini aadmiga ayaa farax iyo suruur ku dareenta. Dikriga Ilaahay xayaatu larwaax, ruuxda bini aadmiga ayaa ku noolaata. Maa ashadda alxaajata alcibaada ilayh, baahiday bini aadmiga u qabaan dikriga Ilaahay weyna oo culusa oo macaana. Dikriga Ilaahay waxay muxaadaradeenu ku saabsanaan doontaa maanta fadaa'ishiisa. Aadaabna waa leeyahay dikriga Ilaahay, fawaa'idna waa leeyahay Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Han fadaa'ishiisa maanta wax ka tilmaana. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka xusaya, addaakiru fii maciyati illaahi wa xafadatih. Horta dikriga Ilaahay, Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Ilaahay baa amar inagu bixiyey oo yidhi: Ilaahay nebigiisa kuwii rumeeyo, Ilaahay xus badan, Ilaahay xusa, ayuu Ilaahay ku yidhi Suurat Alaxzaab. Waxaa kaloo Ilaahay ku yidhi mar kale: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus, naftaada Ilaahay ka xus, adoo tadaruc muujinaya, adoo isdhuldhig muujinaya, adoo gelin hore iyo gelin dambe intaba Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Walaa takun min alghaafiliin, kuwa dikriga Ilaahay ka qafloon marnaba ha noqonin baa Ilaahay cayla nagu amray subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay guusha aad guulaysanayso adduunye iyo aakhiraba Ilaahay wuxuu ku xidhay Ilaahay dikrigiisa oo badaysa subxaanahu wa tacaala. Wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun, Suurat Alanfaal. Ilaahay waxau leeyahay xus badan Ilaahay ula yimaada, waxaa la rajaynayaa ama la hubaa inaad guulaysanaysaan ood guusha gaadhaysaan markaad dikriga Ilaahay badisaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay eed xusayso, xuska aad xusto, naftaada ka xusto, Ilaahayna waa ku xusayaa subxaanahu wa tacaala. Bilmalaa'ikati aladiina laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun ee agtiisa jooga ayuu Ilaahay ku xusayaa. Waa kii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa, anna waan idin xusiya bi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ixasuusnaada, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Dikrigaa iyo xuskaa la yimaada, anna Ilaahay waa idin xusiya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa waxau ka dhigay acdamu kulli shay, shay walba ka ugu weyn. Dikrullaahi akbaru min kulli shay. Ilaahay waa kii lahaa subxaanahu wa tacaala Suurat Alcankabuut: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar, waladikru llaahi akbar, waladikru llaahi akbar, wallahu yaclamu maa tasnacuun. Ilaahay dikrigiisu waa ka shay dhammaantii wax walba ka weyn. Wallahu yaclamu maa tasnacuun.
Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ka idin og. Dikrullah waa ka loo jideeyey salaada loo jideeyey. Dikrullah waa ka loo jideeyey assawm. Dikrullah waa ka loo jideeyey alxaj. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu xajka iyo tawaafka ka warramayay baa waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila altawaafu bilbeyti waalsacyi bayna alsafa waalmarwa wa ramyi aljimaar liiqaamati dikri illah, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo sameeyey buu nebigu loo jideeyey tawaafka la tawaafaya Ilaahay beytkiisa, sacyiga la sacya bayna safa waalmarwa, buuraha ramyuljimaar, buuraha la tuuranayo, jamratulcaqaba iyo kuwii la midka ahaa la tuuranayo. Waxaasoo dhan nebigu waxaa loo jideeyey buu yidhi liiqaamati dikri illaah, si loo oogo Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alakhu lmuslim, dikrullah ood xus aad la timaado, Ilaahay baa macaaga ahaanaya, Ilaahay baa ku xifdiyaya subxaanahu wa tacaala. Addaakiru fii maciyati illaahi wa xifdih, addoonka Ilaahay xusa, Ilaahay buu ku jiraa maciyadiisa, Ilaahay buu ku jiraa xifdigiisa. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Axmed uu wariyey: ana maca cabdii maa dakaranii wataxarakat bii shafataahu, sala allahu calayhi wasalam. Anu addoonkayga ayaa maciisa ahay buu Ilaahay leeyahay xadiisulqudsigaas. Addoonkayga ayaa maciisa ahay oo la joogaa oo la jira oo aan ahay kee xifdiyaya maa taxarakat shafataah, intay faruuryihiisaasi xuskayga iyo dikrigayga ay ku dhawaaqayaan. Xadiis kale oo muttafaqun calayhi oo Bukhaari Muslim wariyeen ayaa waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiisulqudsi isaguna ah: yaquulu Allahu tacaala: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu ida dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrun minhu. Ilaahay xadiiskaa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: anu addoonkayga halka uu iga malaysto, halka uu iga fisho unbaanu joogaaba Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu wanaag iga fisho, wanaaggaas ayaabaan ugu abaalgudaya. Waxa uu iga fisho, meesha uu iga fisho ayaan Ilaahay u joogaa buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ana macahu idaa dakaranii, anu waxaan ahay addoonkayga miciisa marka uu i xasuusto ayaaba Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka uu i xuso, anu miciisa ayaan ahay. Hadduu igu xuso naftiisa, ana naftaydaan ku xusaaba Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu igu xuso fii mala'in, macnaha jamaaca, fii masjid, fii umma, fii muxaadara, fii jumca waljamaacaat, hadduu igu xuso, waxaan ku xusaaba Ilaahay leeyahay fii mala'in khayrun minhu, jamaaco iyo urur ka khayr badan kuwa uu igu xusay oo malaa'ikatullaahi ah, kuwaasaan ku xusaaba Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alakh asaa'il, dikrullaah huwa alxisnu alxasiin. Dikriga Ilaahay waa dhufayska lagaga gabado min cadaabi illaahi subxaanahu wa tacaala. Alxisnu alxasiin waa waxa lagaga gabado min shuruuri dunya waalaakhira. Dikrullah, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Tirmidi wariyey, Albaanina uu saxiix yeelay, baa wuxuu leeyahay Busri binu Cabdillah, Cabdillaahi bni Busri radi allahu canhu ayaa waxau yihi ana rajulan qaala: ya rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, faakhbirnii bishayin atashabbathu bih. Qaala nabi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, sharaa'icda islaamku way igu badatay, aad bay iigu badatay, ma wada fulini karayo, sidii la rabay uma wada dhammayn karayo, ee waxaa Nebi Allow ii warantaa shay ii waran atashabbathu bihi, shay aan qabsadoon ku dhego.
Ii warran buu nebigu ku yidhi ninkaas calayhi salaatu wasalaam. Atashabbathu bih, macnaha xisnul xasiin ii noqda, dayr ii noqda, aan cuskado, tiir ii noqda. Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu ha ku qoyanaada buu nebigu yidhi Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yuuna ka zuulin kii ku qoyanaada Ilaahay dikrigiisa. Mar haddaad Ilaahay dikrigiisii carabkaagu ku qoyan yahay, xisnulxasiin, dayr adag baad haysataa, tiir adag baad cuskan tahay, wax kaa tegayaay wuu yar yahay. Ayuha alikhwa, alistikfaar wadikru llahi yufriju alhama wadiiq. Istikfaarta aad samaynayso, dikriga Ilaahay eed xusayso, hamiga iyo murugta ku haysa isaga ayaa faydaya. Diiqa iyo dhibaatada iyo cidhiidhiga ku haya isaga ayaa faydaya. Risqiga kugu cidhiidhiga ah isaga ayaabaa Ilaahay kuu waasicinaya. Nebillaahi Moxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abu Daawuud wariyey, xadiiskii Imaamu Nasa'i soo saaray: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Qofka istikfaarta laazima buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, astaqfiru llaha alcadiim wa atuubu ilayh, qofka laazima jacalahu Allahu min kulli hammin faraja, murug kasti oo soo wajihda Ilaahay faraj buu uga sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Wa min kulli diiqin makhraja, cidhiidhi kasti oo soo wajiha Ilaahay albaabuu ka baxa buu u sameeyaa. Warazaqahu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahay wuxuu ka arsaaqaa subxaanahu wa tacaala meel uuna risqi kaba filaynin ayaabaa Ilaahay risqi uga keenaa, sidaasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, altahliil waltasbiix waltaxmiid yuktabu laka 100 xasana wa muxiyat canka 100 sayi'a. Inaad tahliil Ilaahay la timaado, inaad tasbiix la timaado, inaad taxmiid la timaado, 100 xasano ayaa Ilaahay kuu qorayaa, 100 xumaanna Ilaahay waa kaa tirtirayaa. Hal 100 oo keliya hatoo tidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdi, ama aad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ayaa Ilaahay waxau kuu qorayaa sida nebigu leeyahay 100 xasanaa laguu qorayaa, 100 ajri baa laguu qorayaa, 100 xumaan ama sayi-ood samaysayna waa lagaa masaxayaa, sida uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Adoo masaajidkaaga fadhiyaad akhri kartaa, adoo shaqadaada fadhiyaad akhri kartaa, adoo badeecadaada iibinayaad akhri kartaa, adoo waxa weeye kaariyolahaaga wadaad iibin kartaa, adoo suuqaaga socdaad akhri kartaa. Markaasaa Ilaahay kuu qorayaa 100 ajri, markaasaa Ilaahay kuu qorayaa kaa tirayaa 100 sayi-o. Xadiis Bukhaari Muslim wariyeen baa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kulli shayin qadiir, fii yawmin 100 mara kanat lahu cadlu 10 riqaab wa kutibat lahu 100 xasana ومحيت عنه 100 سيئة وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر منه صلى الله عليه وسلم. Waxau leeyahay nebigu: ninka ducadaa akhriya, tasbiixdaa akhriya, tawxiidkaa akhriya, waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ninka maalintii akhriya 100 jeer akhriya ducada aan akhrinay, wuxuu la mid noqonayaa kaanat lahu cadlu 10 riqaab, 10 addoon oo weliba addoommadii dirkii Nebiyullaahi Ismaaciil ka soo jeeday ah nin xoreeyey ayuu la ajri noqonayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Hal addoonood intaad soo iibiso aad tidhaahda Ilaahay dartii baad xor u tahay. Waagii addoommadu jireen ee aadka ay u badnaayeen, sharciguna qariro sugay, hal addoon ninka soo iibiye ee xoreeya ee Ilaahay dartii u xoreeya baa xadiiskana nebigu wuxuu ku sheegay in naarta laga xoreynayo. Halkana nebigu wuxuu leeyahay ninka ducada akhriya 10 addoon nin xoreeyey buu la ajri noqonayaa. Wa kutibat lahu 100 xasana, 100 xasanana Ilaahay baa u qoraya. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 xumaanna Ilaahay waa ka tirtirayaa subxaanahu wa tacaala. Maalintaasoo dhanna xirsi bay uga noqonaysaa, xirsu xidh shaydaan oo dhan bay xirsi uga noqonaysaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad xirsi xidh raadinaysay, ducada nebiga akhri calayhi salaatu wasalaam. Haddaad shaydaan inaad ka badbaado rabto, ducada nebiga akhri calayhi salaatu wasalaam. Haddaad waxa weeyaan qardhaasa ay kugu mamanaayeen oo niyada kaaga jireen, Nebiyullaahi Moxamed ducadiisa akhri, iyadaa qardhaastii Nebi Maxamed kuu dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaad raadinayso inaad 100 darajo hesho, ducada nebiga akhri calayhi salaatu wasalaam. Haddaad raadinayso inaad 100 sayi'a lagaa tirtiro, ducada nebiga akhri calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadeedu odhan jireen, jazaahum Allahu khayra, qofka ganacsadaha ah ee sida loo tijaaraysta yaqaana, meelo dadku aanay ganacsi ka raadin buu ganacsi ka helaa oo macaash badan ka helaa. Qofka Ilaahay sida loola dhaqmo yaqaana, sida loola tacaamulo yaqaana, meelo dadku ay moog yihiin oy ka dagan yihiin unbuu Ilaahay jannooyinkiisa iyo darajaadka aakhira unbuu ka gurtaa, ay odhan jireen culimmada yadu raximahum Allahu tacaala. Ayuha alikhwa, man dakara Allaha khaaliyan yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Qofka Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala isagoo keligii ah, Ilaahay maalinta qiyaame ee cadeedda la soo dhowaynayo ayaaba Ilaahay u hadhaynayaa subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed baa waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaari Muslim soo saareen: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ku jiray toddobada maalinta qiyaama loo hadhaynayo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Qof Ilaahay xusay, Ilaahay cadamadiisii baa u sawirantay, Ilaahay weynigiisii buu madaxa soo hordhigtay, Ilaahay jalaalkiisii buu wejigiisa soo hordhigtay, Ilaahay milkigiisa iyo malakuutkiisa ayaa u sawirmay, markaasuu iska ooyay. Ilaahay maalinta qiyaamo ay dadka loo hadhaynayo ayaabay ku jiraan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hadduu xusay, kadibna uu kolkuu Ilaahay keligii isagoo xusay ooyey, inuu iska sheeg sheego ma aha. Waa nicmo Ilaahay ku manaysa subxaanahu wa tacaala. Bacd alcibaad markay keli yihiin ay dikriga Ilaahay xusayaan, Qur-aankiisa akhriyayaan, xadiista Nebiyullaahi Moxamed akhriyayaan, salaad ay tukanayaan, oohinta ka timaada waa nicma min annicam Ilaahay addoommada qaarkood ku manaystay. Inay iska sheeg sheegaan maaha, inay riyaa iyo istustus iska muujiyaan maaha, waa inay qarsadaan. Leannu Ilaahayba, Nebiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay, maalinta qiyaama ayaa loo hadhaynayaa qofka Ilaahay xusa isaga oo keliya oo ooyay. Ayuha alikhwa, majaalisu dikri xafadathum almalaa'ika wagashiyatuhum alraxma. Meelaha Ilaahay lagu xusayo subxaanahu wa tacaala, malaa'igta Ilaahay ayaa hareereynaysa, naxariista Ilaahay ayaa daboolaysa, xasilooni iyo deganaansho iyo sakiino ayaa Ilaahay kuwa dadka jooga quluubtooda gelinaya. Siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaam Muslim wariyey baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yaqcudu qawmun yadkuruuna Allah ilaa xafathum almalaa'ika wagashiyatuhum alraxma wanazalat calayhim asakiina wadakarahum Allahu fi man cindah. Qolama fadhiistaan masaajidda Ilaahay, meelaha Ilaahay dikrigiisa lagu xusayo qolama fadhiistaan. Hadday fadhiistaanse, Ilaahay malaa'igtiisa ayaabaa hareeraysa, Dhinac walba way ka soo fadhiisataa, naxariista Ilaahayna waa dabooshaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xasilooni iyo degenaansho iyo itmi'naan iyo waxa weeyaan raaxo iyo khushuuc ayaa dadkaana qalbigooda Ilaahay ku dejinayaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahayna dadka halkaa nooca aan sifaynay ku sugan, Ilaahay isaguna agtiisuu ku xusayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacadda aan fadhino een Ilaahay masaajidkiisa fadhino ee liajli Illaahi u fadhina subxaanahu wa tacaala, liajli dikri Illaahi aan u fadhina subxaanahu wa tacaala, waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inaga dhigo dadka uu agtiisa ku xusa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, dikru llah caqiba alfaraa'id yugfaru bihi alkhataaya wain kaanat mithla zabad lbaxr, mithlu zabad lbaxr. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dikriga Ilaahay aad xusayso marka salaadaha aad ka baxdo, aad leedahay subxaana Allah walxamdu lilah Allahu akbar, aad leedahay 33 subxaan Allah aad akhriyayso, 33 alxamdu lilah aad akhriyayso, Allahu akbar aad akhriyayso 33, dunuubtaadii baa Ilaahay kaaga dhaafaya, dunuubtaadii baa Ilaahay kaaga masaxaya. Dunuubtaadu haba la ekaato mithlu zabad lbaxri, xoorka badda, badaha intaa la eg xoorkooda intay la eg yihiinba dembigaagii ha la ekaadee, tasbiixda salaadaha marka la tukado ha la tasbiixsada la yidhi ayaabaa Nebigu wuxuu leeyahay dunuubtaadi bay kaa tirtiraysaa. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Muslim. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: man sabaxa dubura kulli salaatin 33 waxamida 33 wakabara 33 fatilka 99. 33 subxaana Allah, 33 alxamdu lilah, 33 Allahu akbar. Waxba laguma darayo, tiradaa Nebigu Moxamed xadiday baa la xadidayaa calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu waa tawqiifi, ayuha saa'il, diinteennu waa tawqiifi. Sidii Nebigu inoo sheegay umaan ku sugnaanaynaa, waxba kuma darayno. Odhan mayna casarka nashaad baa igu jiro, shan baa ka dhiga, odhan mayno. Odhan mayna subaxa waa laba ragcadoode waa faraxsan oo afar baa ka dhigi. Tawqiifi, sidii Nebillaahi Moxamed inoo sheegay un baanu daynaynaa. Markaa qofka ducada tasbiixda akhriyu Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa 33 tasbiixa, 33 taxmiida, 33 takbiira. Uma qaal, kadibna yidhaahda, intaa markuu akhriyo yidhaahda 99 buu sidaa ku haystaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaa iyo tawxiidkaa ku khatima, 100 kaga dhiga, gufirat lahu khataayaahu wain kaanat mithlu zabadi lbaxr. Sala Allahu calayhi wasalam. Dunuubtiisii waa la dhaafayaa buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dunuubtiisa ay haba la ekaato xoorka badda, haba la ekaato xaaxiga badda, haba la ekaato, dunuubtiisii waa la dhaafayaa buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa lahaa min fursa dayacahaa aktaru nnaas. Waa fursad qaaliya oy dadka intooda badan dayaceen. Marba markuu afartii ragcadood tukado ou gebgeb ka siiyo ayuu kaba haboobayaa, albaabadu ku yaacaya. Aaway dembigaagii wixii lagu dhaafayay Nebigu ku ballanqaaday calayhi salaatu wasalaam? Aaway fursaddii qaaliga ahayd ee Nebigu ku ballanqaaday? Xaggeed ku ordaysaa? Khuliqa alinsaanu cajuula, khuliqa alinsaanu daciifa, qutila alinsaanu maa akfarah. Ayuha alikhwa, الذاكر لله سبحانه وتعالى والذي لم يذكر الله سبحانه وتعالى مثله كمثل الحي والميت. Qofka Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala iyo qofkaan Ilaahay xusayn, beytka Ilaahay lagu xusaya subxaanahu wa tacaala iyo beytka aan Ilaahay lagu xusaynin, waxau Nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin mathalu alxayi waalmayt. Qof bug dhintay iyo qof nool Miyay sinaanayaan? Laa wallah. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofkaan Ilaahay xusaynin sidii qof nool iyo qof dhintay bay isku yihiin buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Imaamu Bukhaari soo saaray ayaa Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayt. Rawaahu Albukhaariy. Qofka Ilaahay xusaya buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo qofka aan Ilaahay abuuray xusaynin waxay isku yihiin oo kale sidii qof nool oo adduunyada dusheeda ku haray iyo nin qabuuraha lagu qabuureeyo lagu aasay. Labadaa qof may siman yihiin? Sidaasay yihiin buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati liMuslim, riwaaya kaloo Imaam Muslim soo saaray baa waxuu Nebigu yidhi: mathalu lbayt alladii yadkuru Allaha fiih waalbayt aladi laa yudkaru Allahu fiih mathalu alxayi waalmayt. Guriga Ilaahay lagu xusaya buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo guriga aan Ilaahay lagu xusaynin waxay isku yihiin guur waxa weeyaan guri nool ama qof nool iyo qof dhintay oo kale ayaabay isku noqonayaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha saa'il, waa fursa inaad Ilaahay dikrigiisa xusto, waa fursa aad jannada ku beeranayso. Jannadu siduu Nebigu sheegay waa dheged, waa carro aan wax bixinin. Beerta lagu beeray, shinnida lagu shiniyeeyaay waa fi dunya, waa fi dikri waducaa. Addikru yugrasu fii qiicaani aljanna. Dikriga waxaa lagu beeraa jannada dhulkeega dhegedka ah aan waxba bixinaynin. Dhulka dhegedka waxa lahaa dhulka aan geedna bixinin, aan tigaadna bixinin, wax alla wax ka soo baxayaan mu jirin ayaa inagu dheged aan idhaahnaa. Jannada noocaa arladeedu tahay ee dhegedka ah waxa lagu beerayo ee lagu shiniyeynayo ee soo biqlinaysaay waa dikrullaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii uu wariyey Imaamu Tirmidi ee uu weliba xasanka ka dhigay ayaa Cabdillaahi bn Mascuud waxau leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laqiitu Ibraahiima laylata usriya bi faqaala: ya Muxamed, aqri'ii ummataka mini salaam وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wuxuu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii la ii dheelmiyey Nebiyullaahi Ibraahim baa la kulmay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii ambiyadoo dhan samada kula kulmay. Dabeed markaan Ibraahim la kulmay ayaa waxaan ku idhi: yaa Muxamed, ayaaba wuxuu idhi Ibraahim: yaa Muxamed, Nebi Muxamedow, aqri'ii ummataka mini salaam, ummadaadii salaam iga gaadhsii, waxaanad u warantaa ana aljannata tayibatu turba, jannadu inay carro wanaagsan tahay, cadbatulmaa, biyaheeduna ay macaan yihiin. Waa carro wanaagsan, biyaheeduna macaan yihiin. Wa annahaa qiicaan, laakiin waxba ma bixiso. Wa anna giraasuhaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Wa anna giraasuhaa, waxa jannada arlada wanaagsan iyo biyaha wanaagsan leh lagu beeray, lagu shiniyeeyaay waxa weeyi subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ayuha saa'il, ayuha almuslim, ayuha almiskiin, ayuha alraaji cafwa Allahi subxaanahu wa tacaala, jannadaada beerteedii haddaad haysatahay beero, jannadaada shinnideedii haddaad gacantaadiiyo afkaaga ku jirtaay shinniyayso. Xadiis kaloo Tirmidi warinaya waa kii Nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: man qaala Yidhaahda buu nebigu: "Subxaana Allahi alcadiim wabixamdih." Kelimadaa qofka yidhaahda, gurisat lahu, waxaa loo beeraa, nakhlatun fi ljanna, timir baa jannada loogu beeraa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Timirtii adduunyada la beeraya cimrigeedu dheeraadaa oo nebigu ku tilmaamay mathaluhu mathalu muslim, ninka muslimka ay timirtu la mid tahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malayn kartaa timirta Ilaahay beeray subxaanahu wa tacaala? Maxaad u malayn kartaa geedka Ilaahay kuu beeray, jannadiisa kuugu beeray subxaanahu wa tacaala? Markaa Ilaahay daacaadkiisa iyo cibaadaadkiisa iyo xasanaadkiisu way naga agbuuxaan, laakiin aawa dadkii ku baraarugsanaa? Adoo gurigaaga joogaad samayn kartaa tasbiixda, adoo dharkaaga iibinayaad samayn kartaa tasbiixda, adoo shaqadaada jooga suuqaad samayn kartaa tasbiixda, adoo suuqaaga marayaad samayn kartaa tasbiixda, adoo masaajidkaaga fadhiyaad samayn kartaa tasbiixda, adoo gurigaaga ku sii socda ama ka soo socdaad samayn kartaa tasbiixda. Markaasaad Ilaahay agtiisa xasanaad cadiima waaweyn aad Ilaahay ka koogsatay subxaanahu wa tacaala. Riwaaya kaloo Imaam Muslim warinayo waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Subxaana Allahi wa bixamdih." Qofka maalintii yidhaahda 100 jeer "Subxaana Allahi wa bixamdih", waa kelimad fudud, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn aad kaga helayso. Xutat khataayaahu walow kaanat mithlu zabadi lbaxri. 100 jeer ninka tasbiixda akhriya "Subxaana Allahi wa bixamdih", xutat khataayaahu, dunuubtiisii waa laga daadinayaa buu nebigu calayhi salaatu, saasaa looga daadinaya, walow kaanat mithlu zabadi lbaxr, xaaxiga baddaba dunuubtiisu hala ekaatee waa laga daadinayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa lahaa min janna amaamana, yaa lahaa min nicma nasiinaaha. Maxaa nicmooyin, ayuha alikhwa, ina agtaada oon dayacnay? Maxaa jannooyina ag yaalla oon qiila waqaala iyo faataadi ku bedelay? Maxaa Ilaahay nicamkiisii inaga ag buuxa oon ku bedelay qiila waqaala iyo fadhi ku dirir iyo xan iyo wax Ilaahay necbiya subxaana wa tacaala? Maxaa Ilaahay taacaadkiisii iyo adkaartiisii iyo tasbiixdiisii ina ag buuxa oon ku bedelay dubnad aan ciyaaro iyo shaxan ciyaaro? Yaa lahaa min khasaara. Adoo sooman oo Ilaahay dartii u sooman, adoo afkaaga engegay oo Ilaahay dartii u engegay, adoo biyihii qaboobaa ee jeclay iyo sharaabkii qaboobaa ee jeclay iyo cunnadii aad jeclayd ku agtaalla oo Ilaahay dartii u daayey, laakiin dubnad iyo shax iyo qiila waqaala geedka la fadhiya, maxaad malayn kartaa? Bilaahi calayk, maxaad malayn kartaa? Ayuha alikhwa, addikru yuhaqilu lmiisaan wa yuxabibu araxmaan. Dikriga aad samaysaay miisaankaaga waa culaysiyaa maalinta qiyaama, Ilaaha raxmaanna wuu ku jeclaanayaa subxaanahu wa tacaala. Qaala sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataan cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Muttafaqun calayh. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laba kelmadood buu nebigu yidhi oo fudfudud, carabka bini aadmiga ku fudud, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, way fudud yihiin carabka bini aadmiga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Thaqiilataani fi lmiisaan, hadhow maalinta qiyaamo, waqifuuhum inahum mas'uuluun marka lagu yidhaahdo soo joojiya, waxbaa la weydiina, waa la xisaabiyi. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta Ilaahay dadku uu soo joogsan doonaan hortiis. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, maalinta ay dhulku warrami doonta waxaad ku dul samaysay. Maalinta aad ugu baahi badan tahay miisaankaagii wixii culaysinayay waxa weeye buu nebigu yidhi kelmado, laba kelmadood oo carabkaaga ku fudud bani aadmiyow, miisaankaaga culaysinaya maalinta qiyaama subxaanahu wa tacaala. Xabiibataani ila araxmaan, Ilaaha raxmaanana xaggiisa uu ku jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Waa maxay kelimada intaa miisaanka culaysinaysa Ilaahayna uu kugu jeclaanayo? Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Kelimadaas wey.
أيها الإخوة، أيها السائل، الذكر أفضل مما طلعت عليه الشمس. Dikriga aad xusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qoraxdaa soo baxday wax ka soo baxday oo dikri ka fadli badan ma jiro buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunkaa buuxeed arkayso, fi sharqi waalmaqarbi, adduunkaa hawe iyo dhul iyo badba la buuxiyey, waxa ku jira oo dhan dikri Ilaahay wax ka khayr badan ay qoraxi u soo baxayso ma jirta buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala sala Allahu calayhi wasalam fi lxadiisi aladii rawaahu Muslim: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi tasbiixdaas subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar axabu ilaya ayaa xaggayga looga kalgacal badan yahay mima talacat calayhi shams, waxalla waxaa ay qorax u soo baxday oo dhan tasbiixdaa Ilaahay baa nebigu la iga kalgacal badan yahay buu calayhi salaatu wasalaam. Addikru ayuha almuslim kanzun min kunuusi iljanna. Dikriga aad Ilaahay xiskiisa xusto ee tidhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billah aad tidhaahdo, waa khasnad khasnadihii Ilaahay ka mida ood furatay, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Bukhaari Muslim wariyeen baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa xawla walaa quwata ila billah kanzun min kunuusi iljanna. Xadiiska Abi Muusa Alashcari, Cabdillahi bnu Qays ayaa warinaya. Waxaan ku idhi buu yidhi: Rasuul Allow, ma nebigaa idii buu yidhi. Qaala lii rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, Cabdillahi bnu Qays baa yidhi, nebigaa wuxuu igu yidhi: alaa adulluka calaa kanzin min kunuusi iljanna? War khasnad khasnadaha jannada ka mida sow kuma tuso? Faqultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, haa nebi Allow, i tus khasnad khasnadaha Ilaahay ka mida. Nin baahanoo bini aadmiya baanahay, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid, qof bini aadmiya xoola jecelna waanahay. Khasnad khasnadaha Ilaahay ka mida itusi nebi Allow buuri. Mar haddaa tiri waa ku tusi, itus. Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabay: khasnadda khasnadaha Ilaahay ka mida waa inaad tidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ayuha asaa'il, ayuha almuslim, addikru khayru alacmaal wa khayru laka min infaaqi aldahabi walfida. Inaad xoola bixbixiso oo sadaqaad qaybiso, inaad dahab iyo dollar qaybiso, inaad acmaal badan la timaado, dikriga Ilaahay baa ka khayr badan, sida uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Imaamu Tirmidi soo saaray, Xaakim Abu Cabdillaahina uu saxiix yeelay mustadrakiisa, ayaa nebigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa asgaaha cinda malikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi waalfida? Ma idiin warramaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, acmaashiina aad samaynaysoon oo dhanka ugu khayr badan, Ilaaha adduunka ka taliya ee meliga ana ugu wanaag badan agtiisa, darajaadkiinana Ilaahay agtiisa aad kor ugu qaada, inaad maal dahab iyo fido iyo xoolo badan aad bixisaanna ka khayr badan ma idiin sheegaa? Weliba ka khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqakum wayadribuu acnaaqakum, inaad cadaawihiinna la kulantaan oo ay qoorta idinka guraan, idinkuna oo qoorta ka gurtaan. Macnaha waa jihaad dhaba oo gacanta la iskula tegay. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa nebi Allow, noo sheeg waxa dahab iyo fida aan bixina ka khayr badan, waxa markaan cadaawaha is hor fadhiisanno ee qoorta ka gurra annagu, iyaguna ay qoorta naga guraan ka fadli badan, waxa acmaashayadii oo dhanba ka fadli badan, Ilaahay agtiisana u khasnad badan oo u kayd badan.
Waa Ilaahay dikrigiisa. Ayuha alikhwa, waa mawduuc aad ballaaran, waa mawduuc aanad ka dhargeynin, waa mawduuc aad iyo aad u macaan, waa mawduuc ka masaajidka fadhiya, ka suuqa fadhiya, ka waddada socda, ka sara jooga, ka fadhiya, ka jiifa, ka buka, ka caafimaad qaba, ka sooman, ka aan soomkii karayn, intuba ay samayn karaan. Ajriga intaa leegna ay heli karaan. Miyaanay ku habboonayn marka mawduuca in laga faa'iidaysto? Bal hal miisaal baan kuu soo qabanay oo amsilada Nebigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxau Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka markuu waagu u baryo ama casarka u dhacay, caleedii galabta ay tahay ee galabaysa, yidhaahda saddex jeer keliya: radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Waa tasbiixda. Ninka saddex jeer kelimadaa yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu waaberiisto ama marka ay gelinka dambe caleedda u tahay, kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama. Ilaahay waxa uu xaq isku saaray, isaga isa saaray subxaana wa tacaala, inuu addoonka Ilaahay raaligeliyo subxaana wa tacaala. Billaahi calayka, waa kelimad basiida oo Ilaahay kugu raaligelinaya maalinta qiyaama subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka kallahay gurigiisa, wuxuu u kallahay masaajidka iyo suuq, meel buu u kallahay calayhi salaatu wasalaam. Sawda bintu Zamca oo xaaskiisii ahayd ayaa kaga tegay gurigii. Dabadeedna wuxuu soo noqday meelaha saacad 10-ka aan ku qiyaasno ama 11-ka aan ku qiyaasno oo kale. Idaa waagaa saacada ma jirin, waqtiyadaas oo kale ayuu gerigii Nebigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo noqday baa wuxuu arkay Sawda bintu Zamca oo halkii u tasbiixsanaysa, tasbiixun sidii salaadii subax ay u tukatay, halkii uu fadhida. Markaasuu Nebigu ku yidhi: ma sidii ubaad u fadhidaa Sawday? Haa. Ma sidii ubaad u tasbiixsanaysaa? Haa. Markaasuu yidhi: anigu haddaa intaa dhanay tasbiixsanaysay kelimadun baan saddex jeer dabadaa idhi buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kelmadun baan saddex jeer baan dabadaa idhi, wixii saaka oo dhan aad akhriyeysay oo dhanna waa u dhigmaysaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadii subax qofka fadhiistay ilaa 11-dii, ilaa 10-dii uu soo gaaray, tasbiix wada, fadliga intaa leeg tasbiixda ku jirtay wada, ayaa Nebigu ku yidhi: anu dabadaa saddex kelimadood umaan dabadaa idhi, ducaa umaan saddex jeer dabadaa akhriyay tasbiix, kadibna waxaad akhriyayso dhan waa u dhigmaysaa. Dee Nabi alla way sheeg bay tiri calayhi salaatu wasalaam, annaha ilaahda way sheeg. Markaasuu baray Nebigu: subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Subxaana Allahi wabixamdih, Ilaahay baa nasaha, cadada khalqih, Ilaahay khalqiga uu abuuray adduunkaa dushiisa jooga, khalqigaasoo bimacna almakhluuq, wax alla wuxuu abuuray, bini-aadmigii, xayawaanaadkii, baddii, berrigii, wax dhan soo galay, wax alla waxaa makhluuq Ilaahay abuuray inta ay la eg yihiin in la eg baa Ilaahay nasahan yahay. Yaa garanay makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala? Wa zinata carshi, Ilaahay carshigiisa oo ku fadhiya subxaanahu wa tacaala miisaankiisa la eg yahay in la eg buu Ilaahay nasahan yahay. Yaa og Ilaahay carshigiisa miisaankiisa wuxuu leeyahay? Wa midaada kalimaati, Ilaahay khat kalimaadka ka soo baxaya, waxyiga Ilaahay ka soo baxaya, waxa qora ee kooba inta ay la eg yihiin in la eg buu Ilaahay nasahan yahay. Ilaahay waxa ka soo baxaya haddii hanqorna la yidhaahdo oo badaha oo dhan khad laga dhigo, waxalla waxa adduun qori yaalle geed yaallana qalin laga dhigo, way dhammaan lahaayeen buu Qur-aanku inoo sheegay intaan Ilaahay in yaroo kelimadii ka soo bixin dhammaan subxana wa tacaala. Wamidaada kalimaati, subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Ilaahay waxa raaligeliya inta ay la eg yihiin in la eg baa Ilaahay nasahan yahay. Ilaahay.
Ikhwa, waan dhiiriyey, iga raalli ahaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu xuso agtiisa subxaanahu wa tacaala. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم لك صمنا وعلى رزقك افطرنا فتقبل منا انك انت السميع العليم. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغثنا الغيث ورحمه ولا تجعلنا من القانتين. اللهم ان بالعباد والبلاد من الجهل والجوع والضنك ما لا نشكو الا اليك. اللهم ان بالعباد والبلاد من الجهل والجوع والضنك ما لا نشكو الا اليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.